Kulanti wanaagsan oo wacan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaana jeclahay in aan waraysigan kooban kusoo dhaweeyo Maxamuud Xaajiyow oo ah qoraa aad aad u taqaanaan, bugaag fara badan oo qoray oo haatan buug soo saaray. Waxaan jeclahay bal buugga wuxuu ku saabsan yahay, meesha laga heli doono iyo goortuu soo baxayo iyo buugga nuxurkiisu waxa uu yahay inuu noogaga dhaco. Maxamuud, aad baan kusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaal Cabdi Xafiid. Buugga waa buugga aada u jeedaan, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Dhibane. Buuggaasi waxa uu ka sheekaynayaa ilmo yar oo Soomaaliyeed oo ku dhashay ama maalintii u dhashayba kudaafadda lagu tuuray. Keli kuma aha, laakiin waa qisada ilmaha yar ayaa buuggaasi uu ku nuuxnuuxsanayaa. Waxa uu soo bandhigayaa nolosha dhabta ah iyo meertada nololeed ee ay maraan ciyaalka derbijiifka aynu u naqaano. Runtii aalaaba waxaynu aragnaa ilmo yar oo duuf weyn oo kudaafad dhex fadhiya oo duqsi ku dulmeerayo. Waxaynu u naqaanaa derbijiif iyo ereyo kale oo fool xunxun oo aynu ku tilmaanno. Waxaynu ilownaa qofnimada ilmaha. Ilmahaasi dembi ma gelin. Waxa uu dhibano u yahay oo dhaqan soo jireen ah. Waxaa laga yaabaa in qaarkood ay yidhaahdaan ama ma garanaysaa waa wacal ama meher la'aan buu dhashay, laakiin taa lafteedu ilmaha dembi kuma aha, isagu dembi u galay ma jirto. Waxa suurtagala hooyada dhashay lafteedu inay dhibano ahayd oo ay dhaqanka dhibano u ahayd ama caafimaad ahaan ay dhibano u ahayd. Ilmahaasi markaa ayaa buuggan aad iyo aad u qaadaa dhigayaa, wuu ka sheekaynayaa. Waa ilmo yar oo halkaa kudaafadda ku dhashay oo lagu tuuray. Adigu waa la soo helayaa. Aakhirkii 10 sano markuu gaaro ayaa dagaalkii ku dhacaya Soomaaliya ka dhacayay, isagoo qashinka iyo kudaafadda ku dhex jira. Nolol adag buu marayaa, bulshaduna ma ay aqbalayso. Duruufta ugu daran ama dhibaatada ugu daran ilmaha haysataa waxa weeye inaanu garanayn qofka uu yahay oo ahaanshihiisa ayaanu garanayn. Waxa uu la nool yahay ilmo isaga la mid ah oo iyaga laftooda aan garanayn waxa ay yihiin. Waxyaalaha la yaab kale ee buugga sheekadiisa ku jira waxaa ka mid ah waqti waqtiyada ka mid ah ilmahaasi marka ay dhibaatada iyo u adkeysan waayaan inay damcaan inay ku biiraan mooryaannimada wixii la odhan jiray, waa bartamihii sagaashameeyadii. Laakiin mooryaanta lafteeda oo shaqo xun ahayd ayay waxay waayaan meel ay ka galaan. Sababtu waxa weeye mooryaantu qabaa'il bay u kala degan yihiin iyo reer reer, iyagu qabiil ma leh. Xumaanta lafteedii ayaa loo diidan yahay ilmahaasi inuu fursad u helo xitaa oo uu ku noolaado. Waxaa dhacda masaajidada in laga baaciyo, guryaheena daaradooda hadday soo hargalaan in laga baaciyo. Marka ilmahaasuu ka sheekaynaya nolosha iyo marxaladda iyo meertada uu marayo, duruufihii Soomaaliya isbedbedelayey iyo sida uu ula falgelaya ilmahaasi. Marka sheekada buuggu sidaasay ku saabsan tahay. Waa qiso dheer oo marxalado fara badan oo caloolxumo ah leh, oo ay ka mid tahay yani in waqtiyada ka midka ururadan Al-Shabaab iyo argagixisada waxa uu ku biirayo ilmaha. Marka dambe dowladda qabanaysa, rehabilitation baa loo sameynayaa, kuwii lala qabtay cuqaal iyo ehel baa u imaanaya oo damiinanaya, shaqooyin bay helayaan, laakiin isaga halkaasaa lagu ilaawaya, waayo cid damiinata iyo cid u timaada iyo cid u garanaya toona ma jirto. Marka waa nolol saasa aad iyo aad u adag, nolol iyo jacayl iyo guur iyo waxbuu tamaniyayaa ama isku dayayaa, duruufo adag baa kasoo qabsanaya. Ha yeeshee mar walba dhibaatooyinka ku dhacsa ilmahaasi wuxuu kala kulmayaa adkaysi iyo qar adayg. Buuggan waxaan jeclahay inaan kusoo bandhigo magaalada London, Old Oak Community Center meel la yidhahdo East Acton Station baa ugu dhow oo Central Line ku maro. 24-ka bisha sagaalaad, maalin Axada ayaan soo bandhigaya haddii la yidhaahdo. Walaalaha Soomaaliyeed ee London iyo agagaarkeeda deganna waxaan ka codsanayaa in ay kasoo qayb galaan si ay ugu baraarugaan marxaladda iyo nolosha dhabta ilmahaasi ku jiraan. Sababtuna waxa weeye aan u qoray buuggan in la ogaado ilmaha kale inay yihiin qof caadiya oo ina la mid ah, inaanay dembi lahayn, inay bulshada ka mid yihiin, in loo damqado oo loo diirnaxo oo lagu baraarugo kuwa maanta marxaladda ku jirana loo gurmado oo wax laga qabto, lagana faa'iidaysto dadnimadooda iyo maxaa la yidhaahdaa, lana ogaado inay waddanka iyo dalka iyo dadka ay wax ku leeyihiin.
Aad iyo aad, daawadayaal, waa buug aad iyo aad u qiimo badan. Dadka ayagu markaasaan codka lahayn u hadlaya, bulshadeenna qeyb weyn oo ka mid ah ee saameyn ku leh, duruufihii iyo dhibaatadii lasoo maray ka turjumaya. Fadlan kasoo qeybgala. Hoos ayaan kusoo qoraynaa maalinta iyo goobta iyo ciwaanka haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaana jecelnahay insha Allahu tacaala in goobtaas aad soo buux dhaafin doontaan sida laydinku yaqaanayba. Aad baa umahadsantihiin meel kastoo joogtaan. Maxamed, waa ku mahad celinaya mar kale. Guuleyso aad iyo aad, saaxiib yaal. Anagoo isku duuban, waa mahadsantihiin. Nabadgelyo.